Maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa magaca Xasan Tuure? Maxaa magaca Xasan Tuure uu u dhimalayahay? Marar badanaan sheegaa, maxaa magaca Xalane ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane waa goorma? 60 sano ka hor uu dhintay. Maxaa weli u joogaa magaciisa? Maxaa Jenaraal Daa'uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaalida sheegaba la yidhaha Jenaraal Daa'uud loo xusaa? Maamaadii Soomaalida maxay ahayd? Waari mayside war ha kaa haro, magacaagu ha haro, magacaagu ha haro. Maalimaad dhimanay, ama goobta dagaalka ku soo dhimo ama sariirtaada dusheeda ku dhimo, maalinaad dhimanay. Yacni hoggaanka waxaa ku fiican hoggaanka midka ku daysigale ee lagu daysado, dhiiranaanta lagaaga daysado, disibiliinka lagaaga daysado, ammaanada lagaaga daysado. Sidaasaad waxa wax ugu fiicanood askarta ku homaagan karto, wax ku tusi kartaa waa sidaas. Gadaal haddaan iska fadhiisato aad war waa kan kii lacagta badnaa qaadanayba meeshaa fadhiyaan, maxaa iwaalay inuu yidhaa askariga, maxaa diidaya? Markaa ku dhex jirto la sheekaysto. Waxaan si gaar ah rabaa marka arrintaas inaan xoog u saaro saraakiil xigeenka, wadnaha ciidamada oo dhiigga qaybiyo ka rug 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 ku haya idinka waay, saraakiil xigeenka waay. Waa laga yaabaa sarkaalka inuu maskaxdii yahay, laakiin wadnaha labaduba ma kala maarmaan. Wadnuhu hadduu istaagana qofku wuu dhimana, maskaxdu hadday istaagtana qofku wuu dhimana. Laakiin haddana mid midka kale ka maarma male, waa isla shaqeeyaan. Mid keligiis shaqay kara ma laha. Inta maskaxdu dhimato wadnaha ma shaqayn karo, inta wadnuhu dhintana maskaxda ma shaqayn. Laakiin saraakiil xogeenku waxay unique ku yihiin, waxa waaye khaas ku yihiin, askarigiiu la joogaa 30 askari ama 10 askari ama 20 ou la jooga oo dhex fadhiyaa, waa u jeedaa kan jiranuu u jeedaa, kan baahanuu u jeedaa, kan bukuu u jeedaa, kan disibliinka xunuu u jeedaa, kan dhiiranoo geesiga ah u jeedaa, kan aaminka ahoo wax walba lagu aamini karo u jeedaa, kan runsheegga ah u jeedaa oon xaaladda ka been sheegaynin, kan beensheegga ahoo in laga dhowrsado rabo u jeedaa. Isagu sarkaalka ninka u gudbinaya waa sidaas. Ciidankayga waa ciidankayga, waa fiican yihiin dhammaan, laakiin saasay isugu jiraan. Hebel iyo hebel nin la yidhaha ku jiro iyo heblaayo gabar la yidhaha oo aamin ah oo shilinkaad u dhiibto hadduu dhimanaya xataa aan taabanaynin, berri aad ugu imaanayso. Hebel iyo hebelaa ku jiro xaaladda aan ka been sheegayn, si kasta u kharaartahay sheegaya oo dhahaya waxaanaa yaallo. Hebel iyo hebelaa ku jiro shantii safarood kala xadayo, waxba loo dhiibi karin, laakiin laga yaaba dagaalku inuu ku fiican yahay, yah inuu dagaalku ku fiican yahay oo gees yahay. Aamin ma aha. Geesinimada iyo dagaalku u adeegso, ammaanada ka ilaali.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.